Goobtan oo ah caska magaalada Gaalkacyo ayaa lagu fulinayaa qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye, waxaana goobjoogayaal ku sugnaa goobta ay soo warinayaan hadallo la yaab leh oo Hodan Maxamuud Diiriye ay tiri ka hor inta uusan xubin ka mida qoyskii Saabiriin uusan gacantiisa ku fulin toogashadii ama qisaastii xaqa loogu lahaa, iyada oo goobjoogayaashii meesha joogay ay ku tilmaameen mid ka mida falalkii ugu geysisanaa ee qof dumar ah oo markaasi toogasho loo wado. Haddaba maxay ahaayeen hadalladaasi? Halkan waa afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa muuqaalkan soo baahiyey goobjoogayaal ku sugan goobta, waana ehelada Hodan Maxamuud Diiriye oo sugaya meydkeeda in ay u qaadaan qabuuraha magaalada Gaalkacyo si ay u soo aastaan, maadaama xaqii laga fuliyey. Waxaana halkan ku sugan askar markaasi celinaysa dad raba inay galaan gudaha cisbitaalka si ay markaasi ugu daawasho tagaan meydka Hodan Maxamuud Diiriye. Barnaamijkana ayaan kusoo xoorinaynaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sida markaasi uu dhacay toogashada Hodan Maxamuud Diiriye, hadaladii laga diiwaangeliyey Hodan ka hor toogashada iyo sidoo oo kale markaasi dardaarankii laga qorayba. Dhammaanteen aynu u wada ducayno Hodan Maxamuud Diiriye, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Rabbi ha inooga daba naxariisto. Aan ku bilaabo. Isbuuc ka hor ayaa Hodan Maxamuud Diiriye lagu wargeliyey in markaasi laga fulin doono xukunkii qisaasta, waxaana markaasi laga diiwaangeliyey dhammaan dardaarankeedii, maadaama iyadu ay ahayd hooyo 33 caruur ah gacanta ku haysay. Hodan wax cabsi ah kama muuqan, waxaana lagu soo qaaday gaarigan Probox-ta ah oo ah booliiska magaalada Gaalkacyo ay leeyihiin, waxaana galbinayay laamihii garsoorka iyo sidoo kale eheladii qisaasteeda lagu wareejiyey. Markii la geeyey caska magaalada Gaalkacyo oo Hodan laga soo dejiyey gaariga, waxay xirnayd dharkeedii dirac iyo garbasaar, sidoo oo kalena markaasi silsilad ayaa lugaha uga duubnayd. Waxa ayna soo aaday dhanka ehelada Saabiriin, iyadoo si cad ugu tiri "Aynu iscafin". Kadib ayaa waxaa la geeyey tiirka, halkaas oo xubin ka tirsan qoyska Saabiriin uu markaasi fuliyey xukunkii qisaasta ah. Ku dhowaad shan xabadood ayaa la sheegay in markaasi lagu fuliyey qisaastii Hodan Maxamuud Diiriye. Goobjoogayaasha meesha ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in marka lala barbardhigo kiisaskii kale ee halkan ka dhacay oo weliba rag lagu toogtay ay markaasi ka duwanayd Hodan. Waxaa la sheegay in ragga qaybtood ay cabsi ka muuqatay marka la tooganayay, balse Hodan ay ka muuqatay geesinimo iyo inaysan wax cabsi ah ka qabin, oo ay markaasi ka daacad ahayd hadalkii ay ka sheegtay maxkamadda ee ahaa in ay ogoshahay wixii diintu ka qabto in la marsiiyo, xaqana ay ogoshahay.
Wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto, meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna, meelna ugama fog. Qadarullah, wax walbana waa igu dhaceen.
Allaha u naxariisto Hodan Maxamuud Diiriye. Meydkeeda waxaa loo soo qaaday cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, iyadoo xilligan halkaasi lagu dhaqayo loona gudbin doono kadib goobtii lagu aasi lahaa oo la diyaariyey xilligan, kuna taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qabuuraha u dhow caska, halkaas oo lagu aaso meydadka markaasi magaalada Gaalkacyo. Haddaba dhacdadan waxay ahayd dhacdo naadir ah. Way jiraan dumar fara badan oo lagu togtay gudaha Soomaaliya, balse Hodan kiiskeedu wuxuu ahaa mid gilgilay quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo falkii ay ku kacday uu ahaa mid bahalnimo ah. Haddaba Hodan waa laga fuliyey qisaasta. Puntlandna mar kale waxa ay joogtaa ama ay hormuud u tahay goobaha ama maamulada ugu cadaalada badan ee Soomaaliya, waxaana soo raaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadku waxay hadal hayaan kiiskii Sayid Cali oo markaasi isagana 2 sannadood ka hor xaaskiisii oo uur lahayd gubay, ilaa iyo xilligaana aan cadaaladda la marsin. Laamaha garsoorka ee gobolka Banaadir Sebteembar 2024 ayay labadii maxkamadoodba isku raaceen xukunka dilka toogashada ah. Ilaa iyo xilligaana lama fulin, waxaana la aaminsan yahay in qabiilku uu ka wen yahay cadaaladda marka la joogo dhanka koonfurta, iyadoo wax cadaalad ah aysan ka jirin koonfurta Soomaaliya marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo Puntland, waxaana labadaasi maamul ay yihiin foolaadka ama hormuudka cadaaladda maamulada Soomaaliya, iyadoo dadka fara badan ee Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan in lagu daydo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.